Xeryaha waaweyn haddaba waa rag aan maanta xeryaha waaweyn oo boorashka u qaybina wey. Markay soo qaxeen ay yimaadeen mataqaanaa Aw Bare ilaa Sheeddheer, waa ragga isdaba tugan ee caawa fadhiya halkaa fadhiyaan ku quudino weeyeen, hay-adaha u weydiino mataqaanaa macaawinada. Waa reerka halkan fadhiya hadlaya, waa reerka aan magaalada Boorama ku haynay, aqalada ka kiraynay, waxbarashada halkaa ku siino, wax ku manajaali kaga saarna wey. Gabadh yar oo u martiday oo halkaa tagtay oo iyada laftarkeegu dee kibir hayo, sanku intaa leegyahay, oo mataqaanaa Somaliland ka tagtay oo kor u kaadshaysaa bay kuleeyihiin annaku Muqdisho aan la is ereeryanayaan. Bal damiir xumadooda eega, waxay kuleeyihiin es waxay u heestay Etoobiya naga jeclaatay. War Etoobiya waxa caawa ay gaari naga haystay ninka ay noloshiina ay kantarooleyso Etoobiya. Etoobiya wuxuu Xasan Sheekh Maxamed shalay u sujuudayey ee uu fadhiyey moogta maydaan warka hayn kacabyaro inaadir. Haddaba mawlido markaad weydiisaad tidhaahdo Etoobiyaankan laga cabanaya siyaasad ahaan aad ka weydiiso.
Way Marka dadkan qaxoontiga Barra lagu haya waxaad leedahay adigu waa Hawiye soma?
Qaxootigan Etoobiya Aw Bare lagu hayaa waa Hawiye.
U badan yihiin marka Daarood iyo Hawiye iyo u badan yihiin.
Inaadeer waxa dee Hawiyey bay u badan yihiinoo iyagaaba soo wada cararo markay Muqdisho ay Itoobiyaanku waa dadka lagu dhoofo magacyadooda. Daaroodku dee degmooyin kale iyo gobollo kale bay yimaadaanoo waa adigan arkayo, qaarna waxay yimaadaan meesha la yidhaahdo Garoowe iyo Gaalkacayay imaadaan iyo Boosaaso iyo dhulkan, qaarna waa kana Kililka Shanaad bayba imaadaan. Waad og tahay. Iyagu meel alle meel ay tagaanba way waayeenoo Muqdisho wuxuu isugu soo Hawiye wuxuu isugu soo ururay Muqdisho dhexdeeda isugu soo ururay. Waa Hawiyahan caawaad arkaysaa. Meel kaloo u cararay ma jiro. Inta afarta beenagajina waa kii laga gubayay Itoobiyaanku uu gubayay inaad ogeyda, iyaga laftirkoogu Itoobiyaanka isku soo kaxaystay. Itoobiyaankan caawa gabadhan lagu haysto waa kii Muqdisho dhexdeeda laba laba deem lalahaa, iyaga laysku xidhxidhayay ee laysku dilayay, aqalada dhexdeeda laysku eryanayay Itoobiyaanku. Marka waxa weeye kuwan baan ku quudinaa annagu eriyada. Waa ninkan ka cab imika caawa hadlaya halkan fadhiya ee mataqaanaa Surmindi iyo magacyadiisa ma garan, Surmindi baa la yidhaha magaciisana moogta.
Magaciisa waa qariyaa, laakiin waa loo qariyaa. Sax.
Marka waxa weeyaan, anyway, waar waxa weeye maanta waxa tusteenun cunfigiinu halkuu taagan yahay unbaad ummadda Soomaaliyeed tusteen ee kale. Aniguna dee marka horeba Muqdisho uma muraad yeesho.
Waayo, Habar Gidir hadday saaranta waa soo qabanaya ama Abgaal laftoodana waa la rabaa. Ninkan inkastoo uu ninkan Hawiye matalay uu leeyahay curadkii baan ahay oo anigaaba showga joojiyey buu taagay. Waay, bal mee waxaad weydiisaa sababta ninkan uu leeyahay showgaan u joojiyey. Bal arrintaa horta ha ka jawaabo. Bal horta Kacbo waxaa laga rabaa, bal Kacbo inaad hadasho ood bal horta dadka Soomaaliyeed ku daawanaya aad bal wax ka hadasho in hawiyaad matalaysaa sida showga maxaa u joojiseen?
Horta mawlida soo dhawow. Ninka dhalinyarada waxaa u malaynaa xoogaa deegaanka ku yimid xataa si fiican u kala aqoon oo baro uu sheegaayo samaro kale macdaladiisa deegaanka qaxooti ku ah. Waxaa la furo xerada qaxootiga umalaynaa 1974 miya ma aqaane, xilligii oo hadda dadka ugu horreeyay lasoo qaadane waxaa lasoo qaada 2014-ka miya ma
Wuu ku horreysay xilligaas, waa gartay.
2014-ka lasoo qaada umalaynaa. Wadanka Jarmalkana soo qaatay. Waa haddaa rabtiin page-ka Axmed Gedi kediya ka heli kartiin. Waxaa laga soo jeediyey qaxootigaas Frankfurt. Waa qaxootiga ugu horreeyay lasoo qaado waa ee dhacdo oo baro waa 175 jees weeye, waana Samaroon kulligood. Ilaa iyo hadda Samaroonka waxay horumar u gaari lahaayeen Ogaadeenku ay horumar u gaareen meelaha qaxootiga Ogaadeenka ay degan yihiin oo xeraha ay ka furtaan. Fiir eeg sababtay America ay u joogaan, ay u wada dhooban yihiin, ay u wada tegayaan, waxna way fududeeyaan oo musho kale ay ka dhigtaa xerooyinka. Waa xaqiiq, ma fahmaysaa? Shan xabo eelaa ay ku dhex dirayaan 75 Ogaadeene waa ku dhex qarisa la yidhaha, laakiin kuwan waa Samaroon wada miiran weeye. That's why xeradooda ay xataa u kobci laadahay, ma fahmaysaa? Oo dad loo qaadanaynin oo hay-adaha u imaanaynin oo magacayna u sameynaynin, waa sababta taa. Marka inaad baasha iska shaandheey.
Marka Aw Barre dadka ka baxa waa Samaroon baad leedahay. Aw Barre dadka laga qaada ma Samaroon baa dhibaato?
Waa Samaroon.
Hawiye kuma jiro miya? Hawiye kuma jiro miya?
Samaroon keliya weye. Kuwa kale ogaadeenka ay leeyihiin meelaha kale ogaadeen qaxootiyaasha way kala tahay oo bare hal horta Soomaaliya waxaan malaynaa dhowr iyo toban qaxootiya ku taalo, way kala duwan tahay. Kuwa Kenya iyo agaarka ku jooga iyo kuwa Etoobiya iyo macnaha isheeg meesha Dhagax Buur iyo agaarka meelaha ma aqaanay. Adiga waadan dhulka degaan anigu weligay ma tegin, laakiin maqal bisa ku maqlaa. Laakiin meelaha Samaroonka qaxootiga halkaas oo baraa ku maqla oo barar dadka iskuma dhex darto, iskuma shaandhigayso, because hadda ka hor mar hay'adda UNHCR ee ka dacwoonaysa arkay, ma fahmaysaa? Waxbaa aqriya, waxbaa fiiriya.
Niyo taas markaa guuda gabadha arrinkeeda oo soo galaya marka. Niyow gabadha arrinkeeda, niyo horta qof walbo way dareemi kartaa waxa loo haysto. Marwaan yare cunugan waxaan jeclaa inuu Sweden ka yimaado wiilkan dhalinyarada oo gabadhaani xiriir hoose iyo waxay wada lahaayeen way jeclaan jecel Muqdisho keensaday. Gabadha qaladaa ka dhacay.
Xiriirka anigu ma ogin, xiriirka way jeclaatay waxaan ma ogin de warka adigu ma warkaa miyaad ogtay? Maad xaqiijinaysaa gabadha maxay isku yihiin?
Gabadha way jecesha, wiilku way jecesha, way jecesha, way jecesha. Cambuuladay rabtaa, cambuuladay rabtaa, samroonka cambuulada jecel yihiin.
Haye, waa gartay.
Ah, bis adigu gabadha dhalinyarada xoogaay waxaan u aragnay xoogaay gabadhu inayna macnaha ii sheeg biri ka maalin haddii ay laabato xataa Boorama guryaha inay sawirranku way aqli badan yihiin. Lacagta way kaa qaadayaan, deegaanka kuma camirayaan, kuma celinayaan. Way qaadayaan jaamacadda Camuuda inay dhahaan Boorama gelinayaan. Meel kale maaha, meel kale ma yaqaanaan. Xataa oo barahaas xataa ma ku dhisayaan meesha. Waxaa igu soo dhacay yar saaxiibkay Xuseen Colhay la yidhahdo, ma yaqaanaa safrooga oo dhan oo Talyaani isla joogi jiray, baan isla joogi jiray. Xoogaa yariisoo dhaqaalo oo sameynaya meel yariisa, barnaamij yariisa isla kala kicinayna, howlo yariisa isla qabanayna. Ninka so u socda Boorama wixii gelinayaa oo keliya meel aan wax kasoo laabanayn halkaasaa ka jirto. Marka reerkaan taasa ku diidnay. Haddii dadka ahaa waa cafi leheen, cafis aa loo fidina, boqolaal cafis u fidinaa wallah, ma fahanti? Laakiin ciddaan dhaqaalahu ma doonayn inaan siino. Hadda kahor waxaan ugu ajaray, ii sheeg, wiilkii hebel hulac baan dhihi jiray, sheeg.
Mahlaca miya? Ha.
Macaa hilac kaasaan ugu ajaray, ma fahantay? Marka mana doonayno iyo beele iyo aw beeli awey beeli awey misaa ku weyne meesha gobolka Banaadir.
Wasiirkaad sheegaysaa, wasiirka.
Wasiirka bis.
Ah, sax.
Dhaqaalihii ilihii dhaqaalaha
Xoolaha waa la cunayaa, saasaad ujeedaa. Marka way hadalka dhameen ragga kalaan siinaya waaye. Haye.
Waaba sidaa, ma fahantay? Ciddaa marka waxba kuma soo noqdaan. Waxaa qore qore in qore saar maano, qore qaad mala reer saasa ku diidnay. Marka saas weeye. War waa idin salaamaya dhammaantiin, waa dhalinyaro. Waxa weeye qolo yariisa ku jirjira, ma fahmaysin?
Aada u weyn. War Mawlido, waan ku salaamayaa dhammaan ummadda landariska ee halkan ku jira.
Dhaqan sida.
Waxaan ku salaamay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alayhi salaatu.
Intaa wixii ka soo hadha iyagana waxaan ku salaamay Garoowiya kuwa xintama waxaa naga xiga Amxaar xurmiya sharaf igula nool. Salaamuhu way kala wacan yihiin, kala wanaagsan yihiin. Halkan topigan yar baa imika ka hadlayay Hawiyaha. Hawiyuhu caqli aada usii buuran ma leh oo dee heesaha iyo waxanba ma fahmaanba, way iska soo dhaweyn lahaayeen, dhibaatana may dhacdin. Laakiin qolooyinkii yamyamtii ma garanayso, daaroodkiiba u macneeyey marka uu qaldamay abwaandaaha waa garoowahaas uu kusoo daray. Garoowahaasa horta yar galaafatay oo waxa weeyaan wixii bay fasirayaan, way afdhaadheer iyo qolooyinkaas way u fasireen. Laakiin kuwan qadaadweyntii iyagu waxa ma fahmaan oo war way noo soo heestay, waa soo dhaweeya, igaarteeni waaye bay odhan lahaayeen oo halkaasay baasha ka tuuri lahaayeen. Anyway, haddii imika loo fasiray oo qoladii Daarood naga daba baxeen, qadaadweyntii waxa weeyaan ay nagu soo jeediyeen. Qadaadweynay mid baan idin leenahay: gabadheeda Habboon Nuura sharaf iyo karaamo kusoo celiya dalkeedii, kusoo celiya caasimadeedii, ummadeediina usoo celiya. Intaa wixii looga gudbaayay, oday weyn baa hadda ka hor ii sheekeeyey, wuxuu igu yidhi raggani intay gambar soo qaataan bay hadday gabdhaha stress ka qaadaan xataa way caayaan buu yidhi. Oo intiibaa imika halkan iiga muuqatay. Ninkii imika halkan ka degay dee gabadh buu ka hadlayey. Anagu gabdhaha kale ee reer Muqdishona caayi mayno, dad dhaqan laba nahay, dad Samaroon la idhaa Gadabuursiyo Somaliland darisa baa nahay. Landriskuna gabdhaha ma caayaan, Somaliland ma caayaan gabdhaha. Gabadha waa la qabaa baa layiri, digiray soo doonatay, maxay soo doonatay? Horta waxay caddeeyeen waxaan inay gun yihiin, maba geeyaan ba inantan. Inantan wiilkiiyo gabadha de waa asxaab, waa fanaaniin, waa dad israacay. Isagaa waxa weeyaan halkaa ku casuumay magaaladiisii. Haddii duudkiisii iyo xiniyihiisii dee waan fuulayaayo cidi waxba kuma odhan karayso uu yidhi. Haddii uu fuuli kari waayey ninka Abgaal, waa Abgaal baa laygu yidhi, annagu waxaan kala garan mayna qadaadweyntii, waa Abgaal baa laygu yidhi ninka Abgaal.
Gurgurana waa la sheegaya ninku.
Ninka Abgaal sheegtay haddii uu xiniyihiisii fuuli kari waayey oo waxa weeyaan wixii uu u ballan qaaday, horta guur iyo waxan iyo dee gabadha in la isweydiisto la ishor fadhiistaa ka horeysa. Marka waa annagaaba u diidaynaba imika waxan waaba gumba Xamar oo dhan siday u dhannayd bay waxa weeyaan way wada banaanbaxayaan, Habboon dooni mayno, Habboon dooni mayno. Video iminkaan soo daawaday, Ilaahay baa yaab kuu keenaya, way wada banaanbaxayaan. Waxaad moodaa inay Habboon ictiraafkii Ay kala laaban rabto 1960-kii aanu la tegnay inay kala laabanayso, oo waxa weeyaan arrinkan siyaasad culus ku jirto ayaaba laga shakisan yahay. Ictiraafka ha nagala laabanin bay leeyihiin, waa yaaban yihiin. Inantaa in adeertayihi ficil wanaagsan bay ku kacday markay Muqdisho sidaa uga soo degtay airportka, calamo iyo calankii shaydaanka isku dayeen inay la hoos cararaan. Way ka gabatay, way ka dhacday. Halkaana way cibaadaysatay, ajar fara badan iyo xasanaadna way shaqaysatay, Ilaahayna way u dhowaatay maadaama calankaa shaydaanka faraheega iyo waxa weeyaan jidhkeeda iyo jismigeeda ka ilaalisay. Aad bay u cibaadaysatay, maasha Allah. Ajarkaasina Ilaahay agtiisa loogu qoray. War annaga hadda idin leh wax raaligelin oo inantaasi bixinaysaa ma jirto. Annagu kulama soconno inay raaligelin bixiso. Weligayo meel la isku raaligelinaya maanaan arkin. Annagu ummad waxaan nahay santaagga iyo kibirka iyo afuufka ku dhalatay oo Ilaahay ku dhaliyey baan nahay. Isla weyni dad loo gable baan nahay. Markaa dad Somaliland nahay. Idinku haddaba haddaydan isla weynida lahayn oo sida layskula weynaado aydaan aqoonin, qadaadweynay, yimaada jaamacadaha Camuud iyo Hargeysa iyo Burco iyo Berbere yimaada, waan idin baraynaa. Buugii qalin baan idiin qaadananaa, qofku siduu iskula weynaado waxaan u yeeshaanu idin baraynaa. Marka ma bixin karto wax raaligelina. Imikana waxaan ogaanayba nuqdatu dacfigii qadaadweyntaan ogaanay oo waa suugaanta nuqdatu dacfiga ama waxa ay ka xanaaqaan, waxa ay ka xanaaqaan dadka qadaadweyntiihii waa suugaanta. Mawlidow, anigu imika hees baan diyaarinayaa.
Mawlidow dee Midowgii Afrika
hees baan diyaarinayaa. Bal dee monitor waa u kaadi.
ayaa lagu sawiray caawa.
Way ha dhameeyo horta topic ah lagu furan topic.
U kaadina.
Sax.
Heesaha inay waxa weeyaan suugaanta aad ay u dhibsadaan baan imika ogaanay. Qofkuna marka aad ogaatid cadowgaagu waxa uu dhibsanayo, suugaanta waxa weeyaan sida rasaasta iskaga daba dhici doontaa. Tii u horreysay anigaa imika sameeyey, kelmadihii u horreeyey baan qoray. Qadaadweynta xaabada noqdo xalaan idin sheego, dharan dham dham dharan dham bay odhanaysaa heestaasi. Haboonuura ma xamili kartaan xiniinyaheediiye, dharan dhan dharan dharan dhan dhan.